Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, waa casharadaan u ballanay inaan maalmahan barakaysan soonka la sooman yahay aynu sii dayno wax yar ka hor afurka, daqiiqado kooban in sha allahu tacaala. Waxaana maalmahan in sha allahu tacaala kaga hadli doonaa 10 arrimood. 10kaas arrimood oo ah sida culimadu ku tilmaameen furayaasha nolosha wanaagsan. Qof kasta nolosha wanaagsan waa jecel yahay, laakiin dadku ma wada helaan mana wada gartaan waddada loo maro. Qofba meel buu ka raadiyaa, laakiin lama wada gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka ah ayuu kusoo koobay nolosha wanaagsan laba arrin inay ku kooban tahay, adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba nolosha wanaagsan ee macaanka leh, ee dhadhanka leh, ee deganaanshaha leh, ee xasiloonida leh, caafimaadka leh, ee lagu helo guusha oo lagu gaaro guusha, inay ku kooban tahay laba qodob oo muhim ah. Qodobka koowaad oo ah aliimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa. Qodobka labaadna inuu yahay camalka saalixa ah, camalka wanaagsan, camalka wanaagsan, alcamal asaalix. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku koobay aayaddaas uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu falanuxiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya. Qofka lama cayimin si gaar ah, astaan gaar ah laguma sheegin, waa qofkii sameeya. Min dakarin aw unthaa, rag iyo dumar, lab iyo dhadig kuu yahayba, Ilaahay subxaana wa tacaala uma kala sokeeyaan. Waxay ugu kala sokeeyaan camalkaa saalixa ah bay ugu kala dhow yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaa laga yaabaa nin iyo haweeneydiisa oo guriga wada jooga oo uu ku amarku taaglayo ama inuu ka sarreeyo isagu isu arko inay jannada darajaad aada u fara badan ka horeyso, ama waxaaba laga yaabaa labadooduba inaanay jannada wada helin ee iyadu ay jannada heleesho isagoo aanu heleelin ayaa dhici karta. Marka lab iyo dhadig, rag iyo dumar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa tartan. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaada ee sameeya ee fala, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig midkuu yahayba, wa huwa mu'minun. Camalkaa saalixa oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax lagaga helo, waxaa shardi u ah iimaan, in Ilaahay la rumeeyaa shardi u ah. Lianna waxaa jira dad camal saalixa samaynaya laakiin aan Ilaahay rumayn, sida gaalada oo kale masalan. Ixsaan buu samaynayaa, qof buu kaalmaynayaa, qof buu caawinayaa, miskiin buu quudinayaa, qof buu daaweynayaa jiran, jid buu hagaajinayaa, wax dadka anfacahoo wanaagsan buu soo saarayaa, samaynayaa. Waxaasoo dhan Ilaahay ajar buu ku bixiyaa. Waxba hadduuba wanaagsan yahay, camalku hadduu wanaagsan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayaco. Oo waxaad ka arkaysaa: innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qofkii camal wanaagsan sameeya kama dayacan. Laakiin aakhira in Ilaahay agtiisa wax lagaga helo waxay ku xiran tahay iimaankay ku xiran tahay. Wa huwa mu'minuun.
Falanuxiyanahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaan siinaynaa nolol wanaagsan buu yihi Ilahay subxana wataala. Xayaatan tayiba, nolol wanaagsan oo macaan oo degan oo xasiloon oo aan lahayn welwel, aan lahayn walbahaar, aan lahayn dhibaato, aan lahayn cudurrada dadka ku dhaca oo qalbiga kaga dhaca ama maskaxda kaga dhaca ama nolosha kaga dhaca ee wareeriya ee qofka bani aadamkayo dhami uu noloshii ay u dhadhami weydo. Noloshu nolol macaan ma noqoto haddii ay ku jirto walbahaar iyo welwel, hadday ku jirto ma noqoto nolol macaan. Marka saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala noloshii wanaagsanayd adduun iyo aakhiraba ee Ilaahay subxaana wa tacaala labada daaroodba uu qofka siinayo wuxuu shardi uga dhigay camalka saalixa ah, camalka wanaagsan iyo iimaanka. Marka acmaashaas wanaagsan ee furayaasha u ah nolosha wanaagsan ayaan wax ka taataaban doonaa. Midda maanta ugu horeyso oo aan wax ka tilmaamayno waxa weeye naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida lagu helo. Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisu waa waasic, raxmadiisu Alle subxaanahu wa tacaala waasic wey. Waxaadna ka garanaysaa wakti dhow hadda abaaraa lagu jiray Soomaaliya. Abaarihii bani aadamkao dhami markuu isu tago oo isku dayo inuu wax ka qabto, waxqabadkiisu waa wax yaroo kooban wey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa markuu fidiyo oo isagu soo dejiyo, meel walbay gaaraysaa, god walbana waa gelaysaa. Aayadda cajiibka ah fiiri: wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah, wayanshuru raxmatahu. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan roobka soo dejiya mar ay quusteen, raxmaddiisana fidiye Alle subxaanahu wa tacaala. Biyihii iyo roobkii iyo qabowgii iyo naxariistii meel walbay gaartay, kuwa aan aragno iyo kuwaynaan arag, meel noo muuqata iyo meela noo muuqan, dhulka korkiisa iyo dhulka hoostiisa, mid buur saaran dheer iyo mid berri jooga, mid badda jooga iyo mid berriga maraya, mid qar hoostiis ku jira, mid god hoostiis ku jira, oo arsaaqda iyo raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala fiinayo bini aadamka keliya ma ahay, xayawaanka iyo cayayaanka iyo cid walba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu ay gaaraysa. Sida Alle subxaanahu wa tacaala u yihi aayad kale: waraxmatii wasicat kula shay, waraxmatii wasicat kula shay. Aayad saddexaad Ilahay wuxuu leeyahay: nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu la doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyaa, laakiin fure i leedahay, fure ayay leedahay. Furahaas waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankana wuu ku tilmaamay. Furahaasu waxa weeye ixsaanka wey, dadka oo loo xisaan falo, khalqiga loo xisaan falo, inaad ixsaan samaysid, quudisay, mucaamil wanaagsan ku samaysay, cadaalad u fashay, toosisay oo waddadii ku hagtay, gargaar gaarsiisay, caafimaad wax ku kaalmeeya hadduu xanuunsan yahay siisay oo ugu naxariisatay. Bani aadamka iyo khalqiga gargaarkiisa ayaa naxariista Ilaahay la socotaa, iyo addoommaha Ilaahay nafcigooda. Fiiri xadiiskaas cajaa'ib kale hoyaab kale, ninna wuu ku soo arooray, gabarna wuu ku soo arooray. Lacalla inay tahay in layna tuso rag iyo dumarba inay maaragtay naxariista Ilaahay iyo ixsaanka ay u saman yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku gaarayaan. Wuxuu leeyahay xadiisku gabar jirkeeda ka shaqaysataa oo yacni gabdhaha suuqa ka shaqaysta Oo jirkooda iibiya gada ayay ahayd, oo reer Bani Israa'iila. Gabadhaasu way soo baxday, meel baadiyaha bay maraysay ama meel cidla ah. Waxay aragtay ceel bay ku degtay. Marka hore ceel bay ku degtay, way ka cabtay. Ceelkii markay ka cabtay ay banaanka usoo baxday ayay waxay aragtay ey haraadka carabka dhulka marina oo haraad u dhimanay oo baaba'san ayay aragtay. Markaasay waxay tidhi nafteeda iyadoo la hadlaysay, xadiiskaa noo soo warinayay, waxay tidhi: "Wallaahi eygan haraadka iyo dhibka ayaa wuxuu ka gaaray meeshuu aniga iga gaaray ayuu ka gaaray." Kabaheedii ayay qaaday, ceelkii bay ku degtay, biyihii bay kusoo dhurtay. Biyihii markay kusoo qaaday bay waraabisay. Xadiisku wuxuu leeyahay: fashakara Allahu lahaa, Ilaahay wuu u mahadnaqay gabadhaas, waana u dembi dhaafay oo naxariistiisii baa gaartay. Naxariistaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dembi dhaafkiisa maxay ku heshay? Waxay ku heshay makhluuqaas Ilaahay ee haraadan ee dhiban oo ay u ixsaan fashay. Waa ey wey, maaha bani aadam. Bani aadamku wuu ka karaamo badan yahay, gaal iyo muslim ku ka yahay. Insaan ahaan ayaa makhluuqaad kale oo badan Ilaahay uga fadli yeelay bani aadamka. Sidiisaba aadamaha wuu karaamaysay, siduu Ilaahay subxana wa tacala: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kahiiri miman khalaqna tafdiil." Marka bani aadam bal ka wara haddii ay u naxariisatay gabadhaasu ayay ku mutaysatay. Dhanka kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu daran ee uu cadaabo yowma alqiyaama oo aan naxariisan waxaa ka mida kuwa addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u naxariisan ee cadaaba ee dhiba. Ya wuxuu yihi Nabigu calayh salatu salaam: Laba qolo, ya laba qolo oo ummadayda ka mida oo ehlu naar ah ma aanan arkin wey. Subxaana Allah, waa ehlu naar, ummaddaasayna ka mid yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaas qolo, qolo wuxuu yihi waxa weeye dad waxay wataan shaabugyo ay dadka ku ciqaabaan oo ku cadaabaan, dadka ku ciqaabaan oo ku cadaabaan. Markaa kuwa tacdiibka dadka ku sameeya, meelaha hadda dulmigu ka jiro oo xabsiyada iyo maxaa ku sheega, meelaha la yidhaahdo dadka war laga soo deynaya, sirdoonka iyo baa ciqaab dadka lagu sameeyaa baa la yiri, oo biro lagu cadaabo, koronto lagu cadaabo, dhibaatooyin lagu cadaabo. Waxyaalahaasoo kalena aad bay u taabanaysaa. Maxaa dhacay? Bani aadamka in la qisaaso oo la dilo waa la gartay, in la xabsiyo oo wax intaa ka sokeeya waa la gartay, in uu la jeedalo oo maaragtay laga waa la gartay, in uu xaday oo qisaas lagu sameeyo gacan laga goyo waa la gartay. Laakiin in lagu macaansado in la cadaabo oo tacdiib lagu sameeyo shareecadu ma ogola, Ilaahayna subxana wa tacala ma ogola. Bal xayawaanka la qalanayo oo hilibkiisa la cunayo Ilaahay xalaaleeyay ayuu wuxuu yihi Nebigu alay slam: "Miyaad cadaabaysaa ninkii mindida saawirta ah doonayay inuu, miyaad cadaabaysa? Yani ciqaab iyo cadaab miyaad ku samaynaysaa? Maanta o dhan mindida haddaad ku kirkirto, naftiina kama bixin kumana jirto." Ma aha arrin saxa. Ee mindida si fiican u afay oo hal mar nafta ka go, ha marto nafta hal mar ka go. Maxaa dhacay? Waxaa la diidayaa cadaabkaa la diidaya. Marka qolada koowaad oo uu yihi Nabig alay slam ehlu naarka oo ummadan ka mid a waa qolada wax cadaabaysa oo aaladaha wax ku cadaabayaan wataa. Qolada kalena waxay ahayd dumarka uu yihi Nabig alay slam waa kaasiyaat, waa caariyaat, waa waxbay gashan yihiin mana gashanaan, waa labisan yihiin mana labisnaa, dhar bay gashan yihiin mana gashanaa. Oo muxuu yahay?
Dharkii ayaa wuxuu yahay mid fitnadoodii iyo quruxdoodii iyo wixii ragga ay ku fitnayn lahaayeen soo muujinaya wey. Madaxuna u taagan yahay buu yidhi, oo aada sida kuruska geela moodeyso, kaasnimati lbukti, sida kuruska geela ayay u taagayaan timahooda oo maaragtay saas oo u yuuban oo la arkayo oo muuqanaya. Marka labadaa qolo buu ka deeriyey xadiisku, aad iyo aad buu uga deeriyey. Dadka ku ibtilaysana ummaddan ka mida inay aada iyo aada uga digtoonaadaan ayay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa marka waxaa lagu helaa addoomihiisa loo naxariisto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa oo Ilaahay ku tilmaamay raxmatun muhdaa, naxariis buu ahaa isagoo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waxaan kuu soo dirnay naxariis adduunka o dhan buu ahaa. Ma u ahayn muslimiinta keliya, adduunka o dhan buu u yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariis u yahay. Sharcigiisa u ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la soo diray baa naxariis u ah adduunka o dhan. Sunnada iyo hadyiga iyo shareecada quruxda badan ee cadaaladda badan ee macaanka badan ee bani aadamka u hagaysa waddada u wanaagsan ayaa naxariis u ah bani aadamka oo dhan oo uu u baahan yahay. Marka isagoo dhan naxariis soconaysu ahaa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Bal wuxuu ka gaaray nebiga calayh isalatu wasalaam naxariistaas salaadda isagoo ku jira, oo wuxuu leeyahay salaadda anoo ku jira oo doonaya inaan kusii macaansado oo dheeraysto ayaan waxaan maqlaa cunug oohintiis ayaan maqlaya, cunug yar oo ooynaya oo gadaal masjidka ka oynaya ayaan maqlaa. Waan soo khafiifiya, waan soo fududeeyaa salaaddii. Salaaddii uu rabay inuu dheeraysto nebigu alay slat salaam wuu soo fududeeyaa, wuu gaabiyaa. Maxaa dhacay? Wuxuu yihi waxaan ka baqayaa hooyadiis inay ku fidnowdo iyo dhibaatada ay dareemayso ayuu uga naxariisanaya nebigu alayh salatu wasalaam. Maxaa dhacay? Hooyadaas ku jirta salaada ee cunugeedana ooynaya dhib buu ku hayaa, way welweleysaa, way walbahaaraysaa, cunugii qaaday dhigtay waa oynaya. Marka iyadii baa waxay ku jirtaa dhibaato, dhibaatadeedaas buu la tiiraanyoonayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaadii ku jira. Dadka ducaadda iyo dadka culimada ah waxaa ugu sugan tusaale inay noqdaan naxariis. Hadday noqoto salaada, xataa wuxuu amray ninkii saxaabigaa salaadda inuu gaabiyo dad badan hadduu tujinayo, oo waxaa ku jira mid oday ah, waxaa ku jira mid daciifa oo tabar daran, waxaa ku jira mid dan leh, waxaa ku jira mid shaqo leh, waxaa ku jira meel ku degdegsan oo doonaya jamaacada inuu ka gaaro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihin marka fudaydin iyo in loo tartiibiyo, iyadoon axkaamtii iyo xukunkii sharciga laga tegayn, ee dhammaan macaamilkoodan inay naxariis noqoto. Nebiga alay slam wiilasha yaryar markuu soo maro, carruurta yaryar oo ciyaareysa, wuu la qosli jiray, wuu la kaftami jiray, madaxuu salaaxi jiray, wuu salaami jiray. Waa wiilal yar yar oo kurayaal oo xaafad ku ciyaaraya ama jid ku ciyaaraya. Marka dadka ducaadda, dadka culimada waxaa ugu sugan iyaga laftigood dersi baa ugu sugan, oo waa tusid naxariista iyo furfurnaanta. Nin baa maalinood wuxuu yidhi ninka sheekh hebela ayaan maaragtay isbaranayo, waaba nin furfuran oo sheekeynaya oo maaragtay farxaya oo qof kale. Marka oo maxaad u haysatay baan ku yidhi, dadka oo culimada ahi ama wadaadada ahi inaanay yani dadka la sheekaysan, la qoslin, la farxin, la kaftamin, masaasaad u haysa? Ha, waxaan soo yidhi sida tviyada un aan ka aragno isagoo un qofku maaragtay sidaas un u maaragtay adkaysan oo wejigiisu wada xirxiran yahay oo aan maaragtay ka talan. Walidalika dadku waa waxa ay ka qaadanayaan nadra, dadka qaarkood ay ka qaataan. Aad baa loogu baahan yahay inay maarata dadka ducaadda ah iyo culimada ah iyo tusaale u ahaadaan nebiga alayh salatu salaam, sida laga soo wariyey inuu maaragtay wiilasha dhalinyarta, ardayda, caruurta yaryar, dumarka, ragga, odayaasha, dhammaan ummadoo dhan nebigu alayh salatu salaam wuu la kulmi jiray oo wuxuu u ahaa mid la sheekaysan kara, dhexgeli kara, naxariisna tusi kara. Sidaas oo kale walaalayaal, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka ay taallo ama dadka ay taallo agtooda ama bulshada ay agteeda taallo, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisaa kusoo degtay. Meesha uu yaallo ixsaanka dadka in loo ixsaan falo, dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan, Yacni waxyaalaha qaarkood hadda aad isweydiinayso, walaalayaal, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka hadda dhulal badan oo dhulkeena muslimiinta iyo maanta ka jira oo haysta. Waxaa laga yaabaa sabab inay u tahay in badan oo dhibaatooyinkaasi ixsaan falid la-aanta bani aadamka, ha noqoto xag siyaasad, ha noqoto xag dhaqan, ha noqoto xag waxtar. Yacni hadda dhulalka Carabta, dhulalka muslimiinta, dhulkan gaaladu hadda oo lagu ordayo, cayr baa laga qaybiyaa baa la yidhi. Cayr baa la qaybiya. Waa nooc naxariista ka mid a. Iyagu wuxuu doono ha ula jeedo qofkan, qofka qaybinayaana wuxuu doono ha ahaado, laakiin wuxuu siinaya mid waayeel ah, wuxuu siinayaa mid ilmo ah, wuxuu siinayaa mid shaqaysta, wuxuu siinayaa mid tabar daran, wuxuu siinayaa mid tabaalaysan. Dhan kale dhinaca cadaaladda waa kasoo gelaysaa oo dee dakhligii markaa bulshada soo galay ama wixii soo galay wax soo saarkii baa qofkii wax ka helaya. Dhan kalena waxa weeye waxbaa looga gargaaraya. Xataa waxyaalahan laaxido waxaa ka mid ah hadda dhulkan Carabta iyo meelo badan markaa marto, daaraha la dhisayo ama guryaheenaba, dhulkeenaba fiiri, hadda Muqdisho fiiri, Hargeysa fiiri, yani Boosaaso fiiri, meel kasta fiiri. Daarta waa la dhisayaa, way yar tahay in meel loogu talagalo qofka miskiinka ah oo masalan ama gaariga ku socda meeshuu kasoo geli lahaa ama meeshuu mari lahaa. Waxba igama gelin wey, waxba igama gelin. Ninkii xoog lina ha maro, ninkaan xoog lahaynna dee isagay u taallaa. Daar hadday tahay shan dabaq ama lix dabaqa waa la dhisay, maxaa lagu fuuli? Waxaa laga yaabaa inaanay lifti lahayn. Waxaa laga yaabaa qofka qof waa yeela inuu yahay, waxaa laga yaabaa qof xanuunsan inuu yahay, waxaa laga yaabaa qof inuu yahay masalan ba in leh oo aan maarata ama curyaan ah ama si kale ah masalan, xaggee u maraya? Waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Nooc ka mida way qalbi adayg iyo naxariis darrada iyo ixsaan falid la-aanta, nooc ka mida waay. Meelaha lagu samaynaayana, ama ha noqoto dhul gaalo ama ha noqoto dhul musline, waa nooc ixsaanka ka mida waay. Ixsaankaasu Ilaahay agtiisa wuu xisaaban yahay oo naxariis Ilaahay baa ka waajibaysa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa dhulka jooga, Allaha samada joogaa idiin naxariisanaya. Dadka naxariista ayaa Ilaahay u naxariistaa. Xadiisku saasuu leeyahay. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u dhowdahay dadka ixsaanka fala oo khalqiga Ilaahay iyo addoommaha Ilaahay u ixsaan fala. Ixsaankaasu nooc u doona ha noqo, waxbaa ka yaraysan. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u yihi: ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Waa qaacido waaye, waa principle waaye, principle. Naxariista Ilaahay waxay ka agdhowdahay dadka ixsaanka sameeya, dadka addoommaha Ilaahay u ixsaan fala, u ixsaan fala. Marka walaalayaal, wakti waxaan ku jirnaa bil aada iyo aad u barako badan. Haddaan nahay dowlad, haddaan nahay maamul, haddaan nahay madax, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay shacab, haddaan nahay culimo, haddaan nahay wadaado, haddaan nahay arday, haddaan nahay macalimiin, haddaan nahay rag, haddaan nahay dumar, aan naxariisano, aan iska doondoonno naxariis, aan isku dayno inaan khalqiga Ilaahay u naxariisano, u ixsaan falno, inaan ixsaanka gaarsiino. Kelimad wanaagsan xataa ha noqoto, kelimad wanaagsan, toosin ha noqoto, ya hagid ha noqoto, wax siin ha noqoto, wax gaarsiin ha noqoto. Aan ixsaan falno, ixsaanka aan samayno, naxariistii Ilaahay baan helayna, naxariistii Ilaahay baan helayna. Annagu aan walaalo ixsaanka isu fala aan noqono. Naxariista Ilaahay dadku inay dad walaalo ah oo iimaanka ku walaalooba oo isgarta ay noqdaan baa naxariista Ilaahay ka agdhowdahay. Siduu Ilaahay subxana wa tacala yiri: faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuuna. Ummad aan heshiinayn, ummad aan si walaaltinimo ah qof walba qofka kale isu arkayn, naxariistii Ilaahay ma arkayaan, ma imanayso. Haddaan walaaltinimada iyo ixsaanka iyo ixsaan falidda iyo cafiska iyo sabirka iyo waxaas o dhan waa ixsaanku ka mid yihin, waxaas o dhan ixsaankay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa Wuxuu ku bixiyaa ixsaanka. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay dadka ixsaanka fala. Isku dayno bishaan inaan ka baranno ixsaanka, dhammaanteen inaan ka baranno ixsaanka. Ilahay towfiiqdiisa hana waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.